Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin. Ugu horrayn, Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Berbera ee qiimaha leh ee taageerayaasha xisbiga Rajada Shacabka. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida qiimaha leh eed maalintii saddexaad ee kaambeynkeenna isugu soo baxdeen, sida weynna aad u soo camirteen fagaaraha khayryada ee degmada Berbera. Runtii waxaan jecelahay inaan ka jawaabo kelmad ay soo celceliyaan mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, taasoo ah qarankaan difaacayaa. Qaranku hore ayuu ugu baahnaa in la difaaco. Barnaamij siyaasadeedka xisbiga Rajada Shacabka ee Waddanina waxaa cutubka koowaad ah ilaalinta iyo difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay ku xusan tahay beyjka hore ee buugga barnaamij siyaasadeedka xisbiga. Fariinta labaad ee halkan ka dirayaa waxay tahay maalinta 13-ka bisha inaynu si weyn u diyaargarowno, kaadhadhka soo dhowaysanno, isla markaana aynu ku hubsanno sanduuqa oo aynu u codayno musharaxa xisbiga Rajada Shacabka ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa.